Halkani waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo badi ay deegaan ku yihiin reer Banaadiriga dadka la yiraahdo oo dhaqankoodu hadda waxyaabo badan ay ka suuleen. Asal ahaan dhaqankii hore ee reer Banaadiriga lagu yaqaanay wax badan baa iska bedelay waayihii dambe. Qaabka gabdhaha loo doonto marka la guursanayo reer Banaadirigu way kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale, oo gabadha markii ay dhalato ayaa la siin jiray wiilka ay la aqalgali doonto, waxaanay u yaqaaneen reer Banaadirigu dhaqankaasi gabadhaas inay u alkuman tahay wiil, taasoo micnaheedu noqonayo in gabadhan lasoo doontay lana bixiyey. Waxaa jira ciyaaro dhaqameed ay khaas u leeyihiin reer Banaadiriga, kuwaasoo qayb ka mid ah hadda ay ka suuleen dalka. Nabadoon Maxamed Cusmaan Maxamed oo muddo 60 sano ka badan ku nool degmada Xamarweyne oo uu ku dhashay ayaa inooga waramaya dhaqankoodii hore.
Dhaqankaas berigaas hore waxaas ahaa jiri, gabadha waxaa u soo jiriyeysi naagaa loo diri jiray odayaal ninka disro mase gabarta iyadoo yar tahay ninka waxaa la dhihi jiray gabadhan hebelan sii iyadoo yar iyagoo yar yar yihiin.
Waa la alkuma.
Haa, akun camal, haa. Haa, iyagoo yar yar yihiinaa la sii jiri gabadhaas. Markii asweynaad asiga markaas weynaadaas guursa jiri. Haddii kalena macnaha dadkii reerka haddii isgalaan iyada macnaha reerkii iyo reerkii waa isgalaaya, marmarka dadka waa laisku dhacaa. Marka iyada nin kale la sii haa, marka wasna kale raadsahaa, saasna waa dhici jirta.
Haye, hadda dhaqankaas oo in gabar iyo wiil markaa dhasho laysku alkumo ma jiro?
Maya, hadda ma jiro. Waagaas waa jiri, hadda ma jiro.
Haye, maxaa kaloo jira waagaas oon hadda jirin dhaqankiina ka mid ah?
oo Maya, dhaqankayna kale waxaa ka mid ahay macnaha hadda saacadu aan kuu sheegi, macnaha waxaan qabi jirnay sana walba waxaan qabi jirnay, macnaha waxaa la dhihi jiray, maxaa la yidhahaa, saacadu aan kuu sheegaya, shurub aan qabi jirnay. Shurubkaas sana walba waa la shiraaye. Waxa markii oo dabshidkaa la dhihi jiray sanada markii la shiro iyo haddana waxaan qabi jirnay midda lamaad waxaan qabi jirnay magaciisa haddii Ilaahay kuu roon yahay istaafuro aan qabi jirnay, oo waxaa la tegaayay magaciisa masaajidkan oo badda ku yaala la tegaayay. Iyo maayingalna waa jiri jiri. Maayingalka fijirkiyaa la galaa, waxaa la galaa ilaa lama magaciisa fijirka intii oo qoraxda ay soo bixin.
Marka salaada subax laga soo
Oo intii laga soo bixin waay salaad subaxdii adi meel markaas ay galaayeen naagaa qabeesanayaan. Naaga dumarku waxay ku qabeesanayaan dhar cusub ay qaadanayaan oo garaasyaal cusub ay qaadan jireen, baddaasay tagaayaan. Markii haddana galabtii waa kanaa shirtiyaa jirtay, waa kaas dadku waa soo joogaya. Qaar waxaa jiraan oo kastoo xooga ka fog oo magaciisa maxaa la yidhahaa oo meeshaan carshaanta iyo degan, dadka intay soo jooga jireen dadka reerka hor ninba reerkiisa soo degaay. Shiribka dhan lagu sheegaya inta ilaa Subershinemo ilaa Xamarweyne hanas ahay alu shirbaayo.
Hadda shiribkaas ma jira?
Hadda shiribkaas waa jiriyo, waxaa loo dhaafay macnaha intii dagaaladii dhaceen dadkii waa kala carareen, ninba meel iska aadi. Qaar Kenya galeen, qaar waxay galeen Kenya galeen, qaar Itoobiya galeen, qaarna waxay galeen magaciisa maxaa la yidhahaa Yurub ay galeen. Marka hadda wixii dhaqankii hadda soo naqayo, hadda labadan sano oo hadda oo na soo dhaaftay aa la soo celiyey
Badgalka oo aroorta hore qoraxda intay soo bixin badda la galaya.
Haa, taas waay. Waa shurubka waqtiis waa maalingalkaa la dhihi jiray.
Hadda ma soo laabtay?
Hadda weli ma soo laabin kaas.
Weli waa sidii looga
Loogu tagi waay kaas. Ilasin shurubkiyaa soo laabtay laba hadda sanadii sanadan haddana soo dhaaftay waa la shiray, iyo sanadkiina soo dhaafin waa la shiray, laba maraa la shiray hadda, laba jeeraa la shiray.
Sidii waagii hore.
Waagii loo shiri jiray, ilasin dadkii xooggii imaa jireen oo kale ma leh. Dadkii waa kala baxeen xooggood, dadkii xooggeeda waxay aadeen qaxootigaa waa la aaday Kenya iyo dhulkaas dhagaxleydan iyo qaar waxaa la aaday, qaarna Yurub ay aadeen, qaarna waxay aadeen haddii Ilaahay kuuroon yahay Yemen iyo waxaasaa loo kaxay. Marka hadda dalka hadda xoogoo dalkii hadda maxaana waxaa kusoo laabatay dowladii kusoo laabatay, dadkii tartiib tartiib dalkii waa kusoo noqon weyaan. Hadda waxa waaye farqi waxaa u dhexeeya sidii hore oo lasoo doonan jiray hadda saas ma loo doonto. Marka markii berigaas waxaa jiri dadka ninka ma lagu dhihi jirin hataa macnaha maskiin hadiis oo lacag yar iska haysta, hataa dadka saacidi jireen, reerkiisa saacidi jireen iyo reer kale waa la saacidi jiray.
Reerka gabadha?
Reerka maya, reerka reerkiis ehelkiisa saacidi jireen. Marka saasaas ku guursa jiray.
Saasay ahaa jirta. Haddana marka macnaha nin haddii maanta lacag uu haysanin wax ma guursan karo. Hadda ninka haddii xoola uu haysanin wax ma guursan karo. Gabdhihii hadda maanta macnaha gabdhihii dhan, gabdhaha berigaas guryahay ku joogeen, wiilashana macnaha gabdhihii wiilasha isma arki jirin. Waxay is arki jireen sanadkan hadda la gaaro magaciisa shurubka, marka waqtigaasay is arki jireen. Hadda waxa waye gabdhihii maalin walba hadda dariiqay socdaan, gabdhihii wiilashii hadda waa is arkaayaan. Hadda berigaas isma arki jirin.
Gabdhihiina ma soo bixi jirin.
Gabdhaha ma soo bixi jirin. Gabdhihii gurigay ku jiri jireen. Gabdhihii magaciisa haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadooda iyo gurigooda ay ahaa jirta. Gabar mabal arki jirinba hataa, ma fahmino. Marka hadda waxay dhacday gabdhihii dhan waa soo baxeen. Intii dhibkaan dhacay gabdhihii dhan banaankay taagan yihiin hadda. Gabdhihii wiilashii hadda waa kana haweenkii ilaa waaga waa isla sheekaysanaayeen. Reerkii hooyadii wax ma dhihi karto, aabbihii wax ma dhihi karo. Hadda sidii dhaqankii horta waa xasaas isku bedel. Dhaqankaas dadka gabadha iyo wiilish iyo ma isku imaan jirin hataa, maba is arki jirin hataa. Waxay is arki jireen markii shurubka jiro iyo macnaa waqtigaasa is arki jireen, istaafurooga markii jiri jira is arkaayeen.
Hadda laakiin gabdhihii iyo wiilashii
waa isku dhex jiraan hadda caleen ya.
Markaa si caadiya u hasaawi karaan.
Ha, hadda si caadi waaye. Macnaha dadkii waa isku dhex jiraan. Ma gabdhaha lama arki jirin, gabdhaha wiilay ku jiraan. Gabdhihii hataa duq iskuul ma dhigaynin. Boqolkii gurigii waxaa mid mid ah wax ka dhiga jirta. Markii calanka la saari yaa markaasaa haddii dowladii macnaha Talyaaniga oo baxay, markaasaa xoogo macnaha dad waxyaa xoogo wax loo barbaraayay magaciisa gabdhihii mid midkii oo macnaha oo rabo iskool geeyhaayo. Las gabdhaha 80% wax ma baranaynin.
Banaanka inay u soo baxaan
Ma la ogoleen, reerka ma ogoleenba. Gabadha maba arki jirinba. Hadda waa kana gabadhihii dhan iyo wiilashii waa isku dhex jiraan.
Gabdhaha inay banaanka u soo baxaan dhaqankiina isbedela bay ka mid
Haa, ka mid tahay. Haa, gabdhihii banaanka u soo baxeen dhaqankii ka mid tahay hadda maanta. Maana gabdhaha banaanka ma u soo bixi jirin. Sanadkii hadda aan kuu sheegayay istaafuroogaas iyo waxaas iyo ay soo bixi jireen, shulubkaas ay fiirsi jireen haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo maxaa la yidhahaa istaafuroogaas iyo shurubkaas ay fiirsi jireen. Sanadkaysay soo bixi jireen. Sanadkaas waxaa xoolaa la qali jiray. Xoolahaasna waxaa imaa jireen nimankan wax la yidhaha magaciisa cumaantaasaa imaahayeen, waa qaadi jireen. Waxaa la dilaa ilaa 500, 600 oo neef waxaa lagu dili jiray meeshaan beet Shaaweesul Qarni beetraas. Waxaa imaa jireen magaciisa nimankan cumaantaana imaa jireen. Marka dabaasha isib la yidhaa, dabaasha waa isbedelaysa, laba dabeel waay. Dabeel shimaalay ka imaahaysaa, dabeelna waxay ka imaahaysaa isib waay. Dabeelka isib ku imaanayso waxaa ku imaani jireen nimankan hadda aan kuu sheegayo cumaantaas iyo waxaa imaa jireen nimankan Imaaraadka imaa jireen, Shaariqay ka imaa jireen. Nimankaas neefka iyagaa qaadan jireen berigaas. Neefkan hadda la dilaayo 300, 400 la dili jiri oo meeshan wax lagu dilaya istaafurooga 500.
Boqoloo neef baad hal mar la gowrac?
Hal maraa la gowraci jiray.
Kadib iyagoo gowracan baa la saaraya doonta?
Maya, iyagaa qaadi jireen dadka. Waxa nin wuxuu waa la qalay, ha, waa la bireynay. Markii la qalo nimankaasaa qaadi jireen. Ninkii rabaa qaadanaa. Beriga hadda ma jiro. Hadda maanta waxaase awooddaasna ma lahaayo. Dadka nin walba waa keeni jiray berigaas ziyaaradda. Ziyaara waxa mala ahayd macnaha sanad walba ninba waxa uu iska keeni jiray, kuwa laba keenaa, kuwa laba midow keenaa, mid kuwa saddexaas keenaa. Saasay ahaa jirtay istaafurooga. Hadda marka dhaqankii markii waxaa isbaaba'ay oo dalkii oo dagaalkan dhacay, dadkii o dhanna waa la kala cararay. Nin walba si aan kuu sheegay naqan, nin walba meelow iska aaday.
Baaba Aways oo isaguna muddo badan ku nool degmada Xamarweyne ayaa inoo sharaxaya sida dhaqankoodu ahaa waayihii hore iyo qaabka loo gurigeyn jiray gabadha reer Banaadiriga marka la guursado.
Dhaqankii hore jiray waxay ahaayeen dad yaray ahaayeen oo isku soo koob ah. Dadkan kale waynala soo degeen, waanu badanay. Marka halkaan isku soo kuusnay, Alhindi iyo Malaayikaan isku soo kuusnay, meesha hadda aan joogno aan isku soo kuusnay. Waxaan kaaga sheekaynayaa anaga guurkayna. Guurkayna waxaa weeyaan, marka hore gabadha odayaala la soo dirayaa. Odayaasha markay imaadaan, odayaal kalaa la kulmayaan oo gabadha aabbaheeda la kulmayaan. Markaasay markay is afgartaan ayaa waxaa la keenayaa gargar wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah afar gareesa, afar shaasha, Afar maaragtay oo diruuc ah, afar afaraa loo keenayaa, saabuuntii, balaayadii, waa dhigaalkii weeyaan.
Intaan la meherin ka hor.
Gabadha intaa oo markay is afgartaan hooy, ha, labada reer markay is afgartaan.
Laakiin gabadha aan weli la meherin.
Gabadha la meherinin.
Laakiin reerihii baa ku heshiiyey.
Ha, reeriyaa ku heshiiyeen. Dhigaalkii waxaa la yidhahdaa gargaraa la dhahaa. Boorso weyn weeyaan, boorsada aad Oo wax walba ku jiro, waxaan ka maqnayn male.
dharkeeda.
Ruux bini'aadan le ka maqan maahine, wax kasta waa ku jiraan, dhammaantood waa buuxaan. Wax markay isgartaan, markaasaa waxaa dhacaysaa ducadii qadnadii la siinayaa hooyo iyo aabbe.
Boorsadaas oo girgirka ah.
Gabadha iskale dharkaas.
Soo qaadaya mise gabdho?
Niman habla soo qaadayaan, hablo oo maaragtay u gaaraa soo qaadayaan. Marka waa soo dhoweynaan. Marka gurigaa laisku imaanaa, faataxdaa la marayaa, sabdida waxaa la leeyahay neefkiyaa la qalaa, ha laisku yimaado. Caawa nikaaxi waaye, toddobadii intee la gaarin nikaaxayaa dhacaya. Marka gabadha markii la guurinayo, gurbaana loo tumayaa, mari suwaacidaa lagu daboolayaa, suwaacisha dhaadheer oo aliindigo ah kaasaa lagu daboolayaa, dushaa la saarayaa, gadaalna gabdhiyaa gurbaanka ka garaacayaan. Gurbaanka markay garaacaan, ay garaacaan garaacaan, ninka waa sii horeeya, guduu ku jiraa. Ninkana waa saliga nabiga lagu guurinaa. Markuu galo, gabadhii la sii dhexgelinaa. Marka waxaa joogtaa gabar kale oo ka dhexdhexaadiso, oo gabadha markii ay oo caadada iska dhaqayso, musqusha markay gelayso, islaana aa raacaysa, waxay qaadanaysaa mindi, mindidaas oo ah oo caado u ah mindida.
Markii gabadha la guursado oo gurigeeda la geeyo, loo keenaya.
Haa, gabar kale oo ilaaliso oo dhexdhexaadiso. Marka raashinka waxaa keenayaa gabadha oo la guursaday dadkeeda keenaya. Dhaqamadooda saas waaye. Markaasaa waxaa dhacaysaa toddobadii markay dhammaato, waa laisku imaanayaa. Gabadha shaashkaa loo saarayaa, shaash gaduudunaa loo saarayaa, oo shaash laada ah ama shaash mooslow ah ama shaash laada sarbiiley ah ama jangam ah, waxyaabahaasaa loo keenayaa.
Waxaad noo sheegtay gabadha dhexdhexaadinayso marka gabadha ay suuliga gasho oo ay daahirsanayso kale inay midi soo qaadanayso. Midida maxaa loola jeedaa?
Mindida waxaa loola jeedaa dhaqankii weeyaan.
Dhaqankay qayb ka tahay.
Dhaqankay qayb ka tahay.
Hadda ma jiraa dhaqankaas?
Hadda ma jiro, way iska zuuliyeen. Hadda 2022-day galeen.
Dhaqankaas waa la joojiyey.
Ha, hadda miisigaa la garaacayaa, Michael Jackson ee waxaa cayaarayaa magaciisa ninka la yidhaahdo Maxamed Saalim Axmed Saalim. Faaduma Qaasim waa dhimatay, waa geeriyootay. Hadda dad kalaa soo baxeen, Luul Jeelaani iyo waxyaabo qolooyinkaasaa imaadeen.
Macalin Salmaan Cali Macow oo waayo joogii dambe ka mid ah ayaa isna inoo sharaxaya sida gabdhaha reer Banaadiriga ah sanado ka hor loola haasaawi jiray iyo qaabka hadda haasaawaha gabdhaha reer Banaadiriga uu yahay iyo dhaqamada kale ee uu ku soo gaaray oo reer Banaadirigu ay khaaska u lahaayeen.
Waqtigii hore iyo waqtigan markaan wax ka soo qaadano, wax badan ayaa isbedelay. Waqtiyadii hore markaan ka hadlano xagga xaalatul ijtimaac ama xaaladda guurka oo kale markaan ka hadlayno, wax badan ayaa dhaqanka iska bedelay. Hore dhaqanka ahaan waxaa la samayn jiray wiil iyo gabadha markay israbaan waxaa loo soo maraya dhowr noocaa loo soo mari jiray. Midda koowaad waxay ahayd wiilasha iyo gabdhaha ayaga qaarkooda ayaga isfahmayay. Isfahamkoodana wuxuu ahaa qoraalaa la isku qoraya qoraal. Tusaale, qofkii oo kale iskuule isla dhigtaan, waxaa la sameeyaa waraaqada loo qoraa oo ah anigoo ah oo ku jecla abbaaye, sida hasaabidii iyo wixii waa taqaanaan. Moobeeladani sida waysan jirin. Midda labaadna waxaa jiri jiray qofka markuu qoraal uu qoro, hadduu gabadha ula hadli karin, wuxuu samayn jiray yar saaxiibkiisii ama gabar markaa gabadha u dhow ayuu qoraal u qorayay, wuu dhiibayay eedaya sidii waxay u geynaysay qofkii markaa loo baahnaa. Mid saddexaadna waxay samayn jireen qoraal markii la qoro, gabadhii wiilka waa isfahmeen, dariishadii soo istaagaysa waa u foorina fooris. Markii la fooriyey kadib, dariishadii soo istaagays dhagaxa lagu duwaayo, waa la xooraya. Nidaamkaasina waa jiray. Nidaamkaasi waxaa ka fiicnaa nidaam oo kale ay samayn jireen. Marar qaar waxaa jiri jiray geeraara la isku qaadaya. Tusaale oo kale, ninkan gabadha, wiilkan gabadha ayuu jeclaada, waa ka helay. Macnaa geeraar waxaa loo qaadaya laakiin xikmad ku duugan oona la fahmi karo, waxyaalo oo adiga qofka xitaa markii Loo sheegay isla habeenkaa qofka inaysan seexana mararkaa dhici jirtay. Waa qayb ka mid ah qaabka laysku fahmi jiray guurka. Midda kaleetana waxay ahayd ama in wiilka hooyadiisa ay u soo jeclaatay gabar. Tusaale oo kale, ana hooyaday waxay samaynaysaa, waxay leedahay: "Hey, ogaab Salmaanow, waxaa jiro gabar inaan hebel hebel la dhahay aan ku caanshaqnay, taasi aan jecelna inaan ku guurino." Wiilkiina hadal ma soo celinin, sidaa uu ku aqbali jiray. Marar qaarna waxaa dhacaysay gabadha in habarteeda ay dhahdo gabarteeda miyaa wiil hebel aan kuu soo caanshaqay. Eedana sidaas oo kale gabadhina way aqbali jirtay. Xilligii horena ma aysan jirin waxa la xujo xujo. Xitaa waxaa dhici jirtay gabadha hal qolaa loo camiray, camiradana waxbay ma ahayn, darana loo dhigay iyo haddii ubad hal goodila loo dhigi jiray, loo raacin jiray, waa la isfahmayey. Marooyin waxaa qaab marooyin qaab waxay xiran jireen oo sida hadda hablaha qaar waa la yaqaana, marooyin oo inta loo sokin saa camal ah oo hal garba guntiinad oo hal dhinac loo baneehaya. Nidaamkaana waa jirtay. Marka nidaamkaasi ayaa wax u jireen. Marka waa qayb ka mid ah nidaamkaasi wax ku dhaqmi jireen adiga maygalkaasi oo kale. Galabtiina waxaa la samayn jiray macnaha bii'adda Xamarweyne odayaalkoodii qayb ka mid ah waxay samayn jireen galabtii oo kale istaafiruwa la sameynayey, banaanbaxa la samayn jiray, dabshiday samayn jireen. Adiga waa adiga waxyaale eega oo caadad iyo dhaqan eega sidaa u arkeen way waa dhaqankoodii oo ayaga arkeen. Marka maxaa kale?
Hadda laakiin dhaqankii in gabadhii wiilka hooyadiis ay gabarh soo caashaqdo iyo waa
Hadda filinkaasi ma jiro. Hadda filinkaasi laba qaaba u jiro. Mid laba qaab ayaa jiro: in wiilkii gabadha ay isfahmaan, kadibna sidii lagu doonto, hadhowna sidaa loogu guryaa. Hori wax ma layska qaadi jirin, laakiin hadda ama waxaa dhacay wax la dollara, dadkii wax bay ilbaxnimo ay arkeen, xadaaray la kulmeen, lacag waaye.
Marka waa lacag.
Gabadha maanta aan aroos dad dhahdo waxaa ugu yar marka waa guursa meesha ugu yarta 5,000 ay ka kicisaa baash.
Laakiin markii hore ma jirin waxaas.
Marka hore ma jirin. Hore waxa waaye bis haddii u bato shilimaad yaraa la iska qaadayay, 200,000 shilin Soomaali iyo waxaasaa la isticmaali jiray.
Hadda laakiin
Hadda gabadha waxaa waalidka shardiga kulgala wuxuu ku leeyahay intaan garaam daab gabadheeda u keen, intaan $1,000 lagaga baahan yahay inaa keento. Maxaa kale haddana waxaa kale lagu leeyahay haddana hoteela la koraa nikaax. Waxay dhahaan aroos aan hotel la korin uma arka inuu arooska yahay aroos jira ah. 3 habeen waa in hotelka laga cunteeyo waay. 3 habeen aa hotelka laga cunteeya. Qaab noocee loo cunteeya marka? Habeenna waxaa iskale hablaha waaweyn, maamooyinka habeenka la qaabilaya.
maamooyinka. Haye.
Habeenka lamaadna waxaa la qaabilaya gabdhaha yaryar, dhalinyarada. Habeenka saddexaadna waa la isku wada daraa, waa habeenkii macsalaamiintu la wada guuryahay.
Habeenkii oo ugu
Horena waxaa jiri jirtay marka, horena waxaa jiri jirtay gabadha markii la rabo in wiilka loo aqal geeyo ama markii oo tusaale oo kale caabaa rabaa gabadh in la guuriyo, hal xaflada la samayn jiray. Xafladana waxay ka bilaabi jirtay 2, 10 saac oo kale galabtiin, 4:30 galabnimo. Macnaha galab xilligaas maxaa la samayn jiray? Marka isbedel badanaa dhacay. Hadda adduunka waxaa soo baxay beauty salon, waxaa la make up waa la marsanayaa. Xilligaas ma jirin.
dunida casriga ah iyo isbedelada ka dhacay dalka ayaa horseed u noqday in la waayo dhaqamo badan oo qaas u ahaa reer Banaadiriga, caadana ay ka dhigan jireen, iyo qayb kale oo Soomaalida inteeda kale ka nabad guuray.